Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Intaas ka gadaal, dhammaan daawadayaal meel walba aad joogtaan, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Caawa waxaynu halkan waxayna la joogaa, sida aad aragtaanba, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha diinta iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mashaayikhda kala gedisan ee Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Sheekh Maxamuud, oo markaa maqribkii ilaa iyo hadda halkan baadigoob markaa ugu jiray si ummadda Soomaaliyeed marka ay u gaarsiiyaan bisha in la arkay iyo in kale iyo xaqiijinteeda, markaa si dadka loogu gudbiyo inay markaa berisoon tahay iyo wax markaa dadku muslimiintu ay markaa la gudboon. Xiriiro markaa kala duwan ayay wasaaraddu ay samaysay. Marka meelihii kala duwanaa wasiirka, wasiiru dowlaha marka uu la xiriiray iyo dadku meelaha ay kala joogaan iyo meelaha kala duwan ee markaa bisha laga arkay iyo isaga ayaa markaa inala wadaagi doona, isagana ayaa markaa iclaamin doona in bisha markaa la arkay oo si toos ayuu markaa u xaqiijinayaa. Wasiir, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saan horey ba idinkugu sheegnay, maqribkii ilaa hadda waxaan dadaal dheer ugu jirnay sidii aan u xaqiijin lahayn, dadaal dheerna u galnay bishii barakeysneed ee Ramadaan oo aynu wada sugaynay. Dadaal ba dheer kadib ilaa hadda waxaan helnay oo inoo sugnaaday gobollada qaar ka mid ah in laga helay, sida dowlad goboleedka Puntland in laba qof ay ku arkeen, nin la yidhaahdo magaciisa Cabdullaahi Xasan Xuseen oo jooga Uus Goroyo oo ka tirsan gobolka Nugaal. Qofka labaadna asna nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo asna joogo meel la yidhaahdo Baqbaq, isla gobolka Nugaal ka tirsan. Runtii ninka koowaad oo aan magaciisa soo sheegay oo la yidhaahdo Cabdullaahi Xasan Xuseen, runtii si toos ayaan ula xiriirnay, waan la hadalnay. Cumuuman labadan qofna waxaa soo xaqiijiyey soo taskiyeeyey culmadii runtii joogay Puntland, gaar ahaan Boosaaso, mashaaikhdii ducaadii meesha joogtay, nin la yidhaahdo Sheekh Axmed Daahir Xasan Xuseen oo la dhashay qofkii aan inagu la hadalnay ay walaalo yihiin, ina la yidhaahdo Sheekh Daahir Aw Cabdi Yuusuf oo asna culummada ka mid ah, iyo Sheekh Maxamed Macalin Axmed oo runtii mashaa'ikhda Soomaaliyeed ka mid ah ayaa xaqiijiyey labadaas qof oo bisha arkay. Waxaan kaloon xaqiijinay runtii wasaaradda cadaaladda, awqaafta, arrimaha diinta waan la xiriirnay wasiir Cawd oo runtii asagana inoo sheeg xaqiijiyey inay bishii muxuu ahaay dadkii arkay xaqiijiyeen, rasmina ay ugu dhawaaqeen, ay caddeeyeen dhalashada bishii Ramadaan. Waxaan kaloon helnay ayadana aan runtii dowlad goboleedka Hirshabeelle xiriiradii aan la sameynay wasiirkooda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiir Abuukar, asna wuxuu inoo sheegay in bishii aragtideeda ay ku sugnaatay tuulo u dhow arkeen laba qof oo walaalo ah oo la kala yidhaahdo Mahdi Cabdullaahi iyo Yacquub Cabdullaahi, oo runtii ay soo gudbiyeen labadan qof khatiibka masaajidka tuuladaas oo lagu magacaabo Afjeele Xaaji Maxamed. Runtii annagoo masaadirtaas cuskanayna waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqaynaa maalinta berri ah Talaada ah.
Wasiir, adigoo raalli intaadan ku dhawaaqin, waxaan khadka hadda si toos ugu jira, sida wasiirku u sheegayba, waxaynu ummadda Soomaaliyeed aynu la wadaagaynaa oo markaa khadka aynu soo gelinaynaa laba wasiir. Hadda waxaa khadka si toos ugu jira oo ku sugan Jowhar wasiirka awqaafta arrimaha diinta ee maamulka Hirshabelle, Sheekh Abukar Cali Maqaney. Sheekh Abukar, kusoo dhawow TV-ga ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaa tahay wasiirkii wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Hirshabelle.
Waxaa inala jooga dhammaan mas-uuliyiintii wasaaradda iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed. Marka ummadda Soomaaliyeedna si toos ayay marka ay ku maqlayaan. Haddii aad marka xogta ku saabsan aragtida laga arkay tuulada Baarey aad inoo faahfaahiso.
Waa mahadsan yihiin wasiirada iyo raadiyaha dadaalka iyo TV-gaba dadaalka aad badan aad ugu jirtaan, yani sidii loo xaqiijin lahaa bisha Ramadaanka ee barakeysan dhalashadeeda. Caawa waxaan la xiriirnay, waxaana la soo xiriiray tuulada Baarey, tuulo la yihahda tuulada Baarey oo Jowhar ka tirsan, tuulooyinka hoos yimaada kamid a. Khatiibkeedii oo la yidhaahdo Abjeele Xaaji Maxamed ayaa nala soo xiriiray. Marka wuxuu yidhi bishii waxaa arkay nin la yidhaahdo Mahdi Cabdullaahi, sida hadda wasiirka uu sheegay oan maqlayay, iyo Yacquub Cabdullaahi, waa laba nin oo walaalo ah. Weliba waxaan weydiiyey taskiyadooda bal nimankaas ka hor. Wuxuu waa niman jamaacada ka tirsan, maqribkay soo dukadeen, waa dad masaajidka ku xiran, waa dad mawthuuqiin oo lagu kalsoonaan karo, sidaasuu yidhi. Sidaa darteeda marka yani arrintaasi waa wax la cuskan karo oo bishii Ramadaan marka yani aragtideedii sidaasa marka yani ay noogu xaqiijiyeen nimankaas inay arkeen.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Sheekh Abukar Cali Maqaney, wasiirka wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta ee maamulka Hirshabelle ayuu ahaa. Aad baad u mahadsan tahay wasiir, xogta aad nala wadaagtay. Markan waxaan kusoo celinayaa wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, walow markaa aan xiriir markaa aynu isku dayayno inaanu la samayno wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo awqaafta ee maamulka Hirshabelle, aan idhaahde waa maamulka Puntland. Waynu isku dayaynaa insha Allah inaynu khadka soo gelino, balse intaanan khadka soo gelin wasiiru dowlaha ayaan markaan siinaya.
Sidaa daraaddeed annagoo cuskanayna runtii masaadirtii aan horey usoo sheegay, haddii ay ahaan lahayd shaksiyaalkii arkay qaar ka mid ah oo aan si toos aan ula xiriirnay, iyo culimmadii deegaanadaas kasoo jeeday oo runtii xaqiijiyey, wasaaradihii awqaafta arrimaha diinta ee runtii dowlad goboleedyadaas sida Puntland iyo Hirshabeelle oo haddaba wasiirkooda aada maqlaysaan si toosa khadka ugu jiray, innagoo intaas masaadir cuskanayna, waxaan si taas rasmi ah ugu dhawaaqaynaa inay tahay maalinta berri oo Talaado ah bishii Ramadaan 1 inay tahay. Sidaa daraaddeed inay ku beegan bishii Ramadaan 1deeda 1442. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda taasoo ku beegan oo waafaqsana idhaahda muwaafiq u ah miilaadiga 2021-ka, Abrilna ay tahay 13. Sidaa daraaddeed waxaan halkaan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo marka koowaad bishan soonkeeda iyo cibaadadeeda iyo daacaadkeeda inaan gudano, maxaa yeele waa bil aada iyo aada u barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay ummaddan ku farad yeelay ay waajib tahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay uu leeyahay dadkii Ilaahay iimaanka laga helay waxaa lagu farad yeelay. Ilaahay wuxuu idinku fariday: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku waajib yeelay, laydinku farad yeelay Ramadaanka ama soomka kitaabka Ilaahay.
Waa hagaag wasiir, adigoo raalli ah, waxaa khadka si toosa ugu jira imka soo galay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo awqaafta maamulka Puntland, mudane Cawil Sheekh Xamud. Wasiir, haddii aadna maqlayso, waxaa inala jooga stuudiyaha mas-uuliyiintii wasaaradda awqaafta, wasiiru dowlihii iyo agaasimihii guud iyo dhammaan culimaa udiinka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed si toos ayay markaa ay ku dhegaysanayaan. Kusoo dhawow, waxaad xog inaga siisaa sida looga arkay iyo dadka arkay deegaanada Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane, waa mahadsan tahay. Bisha wasiirada waa wada hadalay xagga marka bishaas waa sugnaatay, Puntland ayay ka sugnaatay, Garowana waa laga arkay, caasimada meel ka tirsanna waa laga arkay iyadana oo Usgura la yidhaahdo. Marka bishaas waa la arkay, laba qof baan arkay, midna Garowu joogaa, waa kulanay, ninkii kalena teleefonkaan kula hadlay oo nin la yaqaano weeye isaguna. Marka Bishii Ramadaan saasay ku sugnaatay, saasaanuna ku iclaaminay. Haddii Alla idmo berito soon bay noo tahay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay wasiir, xogta aad nala wadaagtay, shukran. Haddii aynu intaasi kaga gudubno, wasiir Cawil Sheekh Xamud ayuu ahaa, wasiirka cadaaladda iyo awqaafta wasaaradda cadaaladda iyo awqaafta maamulka Puntland, oo markaa si toos ummadda Soomaaliyeed ugu xaqiijinayay aragtida deegaanada Puntland markaa sida bisha looga arkay. Wasiir, soo dhowo.
Waa mahadsantihiin, xiriiryaha waa mahadsan yahay. Sida aada maqlaysaan ba labadii wasiir oo runtii toosa khadka hadda usoo galay waxay ay daliil u yihiin ama sugnaansho u tahay aragtida bisha Ramadaan. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan u hambaleynaynaa bilashada bisha Ramadaan maalinta beriya oo maalin Talaado ah, bisha Ramadaan waa 1 oo runtii waafaqsan 13-ka Abriil 2021-ka. Inta haddaan halkaan ugu gudubno, runtii fadliga bishaan ay leedahay aada iyo aad ayaan ugu warhaynaa. Marka koowaad waa waajib oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajib yeelay ummadda islaamka ahi sanadkii hal mar inay soomaan bishaan. Waa sanadkii maray timaada, Ilaahayna wuxuu ku sheegay inay tahay maalmo kooban. Marka maalmahaas kooban oo runtii aada iyo aad kheyr fara badan Ilaahay uu dhex dhigay, waxaan ugu baaqaynaa ummadeyna, runtii nafteyna iyo ayagaba u dardaarmaynaa in ay aada iyo aada ugu faa'iidaystaan, cibaadada loogu faa'iidaysto bishaas, loogu faa'iidaysto, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay bishaan inay tahay shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, bishii qur-aanka la soo dejiyey, in qur-aanka aada iyo aada loo akriyo, looga faa'iidaysto, la muraajaceeyo, taraawiixda iyo qiyaamka intana runtii dadka ummadda ay aada iyo aada ugu dadaalaan. Waan ogsoonahay dhibaato badan ayaa ka jirta adduunka, gaar ahaan dalkeena. Koroonihii waddanka wuu joogaa, weli kama dhammaan, ayadoo la ilaalinayo muxuu ahaaye talooyinka bahda caafimaadka, in salaadihii la ogo, Ilaahay subxaana wa tacaalana la baryo dhibaatada uu naga qaado, sanadkan sanad barwaaqo ka dhigo, ummaddeena islaamkana uu madeeyo iyo Soomaaliyeed. Intaas ayaan rabnaa inaan ummaddeena la wadaagno. Waxaa jiri doona barnaamijyo diini ah oo aan ugu talageli doono insha Allahu tacaala bishan Ramadaan inay si toos ugu baxaan TV-ga qaranka iyo telefishinada kaleba ee wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ayaa soo diyaarin doonta. Waxaan rajaynaynaa kulla caam wa antum bikhayr insha Allahu tacaala. Ilaahay hanaga aqbalo, hanana waafajiyo soonka iyo qiyaamka iyo qiraa'ada intaba Allah ina waafajiyo. Wajazaakum Allahu khayran. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka, ragga howlwadeennada ah iyo barnaamijka innanka odaga inoo daadihinayo Azhari iyo mashaa'ikhda dhammaan, agaasimaha guud wasaaradda. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin dadaalka waqtiga dheer aad bixiseen. Saacaddan wixii ka dambeeyeyna taraawiixda in la ogo, la tukado ayaan insha Allahu tacaala soo jeedinina. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu umahadsan yahay wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxya ayuu ahaa, oo markaas si toos ah ugu dhawaaqay beri inay markaas soon tahay oo ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaah ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaynu leenahay hambalyo. Ramadaanka Allah inaga yeelo kuwii markaa ka faa'iidaysta khayraadkiisa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo musiibooyinka iyo dhibaatooyinka markaa oo cudurkan koronaha uu ugu horeeyana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dulqaado. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabayno. Mahadi ka gaadhe. Sidoo kale waxaynala jooga aan jeclahay waqtigooda qaaliga inaan uga mahad celiyo agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta, mudane Cumar Faaruuq Sheekh Cabdilcasiis, sidoo kale Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, sidoo kale Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere oo ah agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee wasaaradda awqaafta. Intaas ayaynu barnaamijka aynu kusoo gebagabaynaynaa. Kullu caamin wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.